Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ee Soomaalida lagu faafinayey warar ku saabsan in la weeraray gurigiisa oday dhaqameedkii magaalada Hargeysa booqday ee maalmo ka hor ama dhowr bilood ka hor caan ka noqday gudaha Soomaaliya, waxaana magaciisa uu ahaa Laftanaga. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogta ku aadan oday dhaqameedkan gurigiisa lagu weeraray. Magaciisa waa Goban Hola oo ah oday dhaqameed ka tirsan qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, kana soo jeeda deegaanka Tulama. Waxa uu la hadlay warbaahinta BBC da isaga oo ka walaacsan amnigiisa khatarna ku jira. Wuxuu sheegay in ciidamada ammaanku ay baaritaan ku sameeyeen hoygiisa iyagoo aan wax ogolaansho ah ka wadan maxkamadda. Xalay ayaa gurigiisa lagu weeraray ama waxaa tegey ciidamo hubaysan, waxayna xilligaasi doonayeen ama ujeedkoodu ahaa inay afduubtaan ama ay ka wataan gurigiisa, laakiin isaga ayaa ka maqnaa guriga, waxaana ku sugnaa qoyskiisa ama xubno ka tirsan ehelkiisa. Oday dhaqameedkan ayaa waxa uu sheegay in maalinnimadii shalay ay ciidamada booliska ee Oromada ay hareereeyeen hoygiisa, iyaga oo gudaha u galay qolka jiifka, kadibna ay baaritaan ku sameeyeen. "Waxay gudaha u galeen qolkayga jiifka iyaga oo ujeedkoodu ahaa inay idilaan. Nasiib wanaag waan ka maqnaa guriga xilligaasi," ayuu sheegay. "Waxay qaateen shay aabbahay dhaxal ahaan ii siiyey, qoyskii oo dhanna way argagaxeen," ayuu raaciyey hadalkiisa. Madaxa booliska magaalada Makhi ayaa beeniyey dhammaan eedaha uu soo jeediyey oday dhaqameedkan ee ay ka midka yihiin in la dili rabay, isaga oo sheegay in gurigiisa aysan wax xabad ah ka dhicin, isagana uusanba meesha joogin. Dhanka kale, madaxa booliska degmada Dugda ee gobolka Shawa ee Itoobiya ayaa sheegay in ay warqad fasax ah ka haysteen maxkamadda xilligii ay howlgalka sameynayeen. Waxay sheegeen in aan wax dhaawac ah la gaarsiinin qoyska odayga iyo naftiisaba. "Gurigiisa waxaan ku galnay fasax maxkamadeed sida aan u galnay guryaha kale oo u dhow oo kaleba, qof dhaawac soo gaarayna ma jiro," ayuu yidhi madaxa booliska ee magaalada Maqii, Maxamuud Sufa. Horey ayaa waxaa la sheegay in ay dilal iyo afduubo uga dhaceen aagga xaafadda uu degan yahay oday dhaqameedkan. Dhanka kale, booliska waxay sheegeen in markani aysan ahayn markii ugu horeysay ee baaritaan lagu sameeyo guriga oday dhaqameedka. Horey ayay u sheegeen in baaritaan lagu sameeyey oo ay ku soo qabteen laba qori oo guriga yaalay. Waxay sheegeen booliska in ay u soo celiyeen qoryahaasi oday dhaqameedka, laakiin oday dhaqameedkan ayaa sheegay in allaabo horey looga qaatay guriga ayna sugayaan mar walba in loo soo celiyo. Si kastaba, oday dhaqameedkan lagu magacaabo Goban Hola ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidanka inay qaateen laba qori iyo rasaas iyo sidoo kale katiinado dahab ah oo ay lahayd xaaskiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in lacag laga qaatay gurigiisa xilli ay ciidanku baaritaan sameynayeen sanadkii hore bishii Maaj. Waxaa la sheegay in sababta baaritaankan dambe keentay ay ahayd in hubka dhigis lagu sameynayo koox burcad ah oo dilal iyo afduub ka wada aagaasi. Goban Hola ayaa lagu xasuustaa in sanadkan bilowgiisa booqasho uu ku tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo halkaasi kulan kula qaatay oday dhaqameed kale oo reer Somaliland ah. Waxaa baraha bulshada hadalhayn weyn ka dhaliyey duco uu akhrinayey, taasi oo mid ka mid ah ereyadii ku jiray ducadiisa aada loogu wadaagay ama lagu falanqeynayey baraha bulshada. Maamulka Oromada ayaa la filayaa inay faahfaahin ka bixiyaan weerarka lagu qaaday oday dhaqameedkan gurigiisa oo saacadii lasoo dhaafay dad badan ay ka hadleeyeen. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.